Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi xalay Clasico kadib guushii Madrid ay gaartay, reer Barcelona iyo dagaalka dhexdooda ka dhex dhacay, Xavi maxaa ka xaala, Barais oo ku faanaya wiilashiisa, Finish oo ku shuqulaynaya kooxda Barcelona. Waxaan u eegi doonaa arrimihii Manchester United, arrimihii Africa, arrimihii maxaa dhahday ciyaaraha Asia. Waxaan u eegi doonaa warkii kala iibsiga ciyaartooga, ciyaarihii dhacay, kuwa la ciyaaraya iyo kuwa kale. Saaxiib yaal noocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka la ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalina aan u duceyno walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Waana kuwa shalay cayaarayay cayaar qaar ka mid a iyadoo ciyaartooygu ciyaaraya familiyadu loo soo sheegay saacadii ugu dambeeyay inay ku geeriyoodeen dagaalka halkaa iyagu lagu dhibaateynayo. Waxaa looga badiyey 4 gool ayaa looga badiyey shalay, oo Asmuun baa uu ahaa cayaartooga Rooma u ciyaaraba kii afraad hataa ugu shubay runtii. Marka waxa weeyaan, laakiin waxay yidhahdeen wax walba waxaa nagala weynaa bay yidhahdeen runtii, si kastoo waddankeena dagaal ugu jiro in calankeena halkaas geyno oo aanu muujin bay leeyihin runtii jiritaankeena. Mid kamid a ciyaartoogu baa hadlay, wuxuu leeyahay yaa saacad ka hor baa laysoo sheegay in adeerkay in la dilay. Ya marka ciyaartooygu qaar iyadoo loo soo sheegay familadooda oo geeriyooday, qaar waxa ay soo gaareen, qaar dhintay bay maqlayaan runtii. Marka waxa weeyaan waa runtii arrin waxa weeyaan xanuun badan weeyaan runtii waxay ku ciyaarayaan ciyaartooga Falastiin ciyaaraha sanadkan Aasiya ka qayb galaya runtii. Shalay waa laga baday runtii, laakiin ayagu waxay taagan annaga muhiimadeena waxa weeyaan inaanu calankeenu halkaa geyno. Ya Tamer Sayem ayaa ahaa cayaaryahaankii yaa dhaliyey goolkii labaad ever ay ka dhalinayaan Asian Cup shalay. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Maxamuud Wardi oo weerarka ugu ciyaaraya Ciraaq baa isagoo la wareysanayay Sabtidii ciyaartan isu diyaarinayeen baa telefoon sheegay. Markii wareysi wuxuu yidhi telefoon baa hadda laga soo wacay oo waxaa laysoo wariyey buu leeyahay runtii dhimashada familkeena yaa geerida ku timaaday. Weliba wuxuu yidhi familkeyga baan la xiriiray, runtii lama xiriiri karin. Video Instagramka la soo geli baan ku gartay buu yidhi baabuur isbitaal ku socda. Waxaan arkay qof xiran jaakad guduuda, taas jaakadeedii baa ahayd buu. Waa qiyaasay marka inuu isaga ahaa qofka dhintay uu leeyahay runtii. Waxaa la marayaa xitaa inaynan wici karin dadkooda oo la xiriiri karin bay ciyaartooyga marayaan. Marka waxaan arkay Instagram video lasoo geliyey qof cisbitaal loo sii wado, jaakad guduud wato. Anigu waa u fahmi taydi inay ahayd qofkaasna uu qofkeenii ahaa. Waa dad internet laga goyna, marsaana la yeela, markana la yeela. Marka waxa weeyaan kadibna familada dariska ay la soo xiriiray waa in ii sheegay middaa wala runta. Marka iyagu waxay taagan yihiin inaan ciyaarahan kasoo qayb galno jiritaankeena ayuu muujinaa, adduunka buu tusayaa weli Falastiin inay jirto weeyaan runtii. Marka waa ka afar baa looga baday runtii, goolkooda laad ever bay ciyaaruhu ka dhaliyeen runtii Africa. Welina ciyaaraha Aasiya maantana waa la ciyaarayaa iyadoo ay ciyaarayaan sida wadamada maxaa ladahayay Indonesia iyo Ciraaq oo kale, South Korea iyo Bahrain oo kale, Malaysia iyo Jordan oo kale. Waa ka Africa of Nation baa isna halkiisa ka soconaya oo saacadii ugu dambeeyay qaracan ay ka dhaceen ciyaaraha. Nigeria waxaa barbara geliyey Equatorial Guinea oo Zamani raggii weynaa ay joogaan oo Zamani uu gool runtii. Masar waxaa laba laba gelisay oo xataa iyagaa bareejeeyay Mozambique baaba 2-1 inta ay ku hormar laba loogu bedelay. Maxamed Salah xilli dambe bareejiyay xataa ciyaarta. Halka Ghana xalay ceebowday oo ay ka badisay, guuldaro ka soo gaartay Cape Verde, 2 gool iyo gool baa in lagu garaacay wadanka Ghana oo ah wadanka haysta afar jeer tartanka Africa of Nation, halka Masar ay barbaro la dhaaf weysay wadanka qiimeynta 111aad kaga jira dunida yaa Mozambique. Marka wax weeyaan shalay Africa waa lagu yaabay ciyaarahooda in runtii waata. Maantana Africa of Nation waa la ciyaaraya runtii oo ciyaaruhu jiri doona waxaa ku jiri doona Senegal iyo Gambia, arooskii Mani baa maanta ciyaari doona runtii maxaa dhahday 5ta galabnimo. Cameroon iyo Guinea waxay ciyaarayaan 8da. Algeria iyo Angola waxay ciyaarayaan caawa 11ka habeenimo runtii. Oo marka waa kaa ciyaaraha kaa iyo xaaladahooda runtii. Marka waa ka caawana xafladda weyn baa London ka dhacaysa saacaddu markay tahay 10ka habeenimo iyo barka, waana xafladda FIFA. Waxaa lagu bixinaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee dunida. Messi, Mbappe iyo Haaland baa ku tartamaya. Laga yaabo Messi mar kale loogu dari doono abaalmarintan. Kooxda 11ka xidig sanadkaba ayna halkaas lagu soo bandhigi doonaa. Abaalmarinta Puskas Award baa lagu bixin doonaa. Halka goolka ugu quruxda badan sanadkan goolkii Manchester laga dhaliyay baa ku jira si kala soo dhaafay dhamaadkiisa yarkii Brighton shuudaya goolka.
Waxaa la bixin doonaa abaalmarinta gabadha sanadka, waxaa la bixin doonaa tababaraha sanadka, maclimada sanadka ina la bixin doonaa. Abaalmarin badan halkaa lagu bixin doonaa caawa kaayo. 2022-dii abaalmarintan waxaa ku guuleystay Besti Messi, 2021 Lewandowski, 2020 Lewandowski, 2009 Messi, 18 Modric, 17 Ronaldo, hoos aan u socda, 16 Ronaldo, 15 Messi, 14 Cristiano Ronaldo, 13 Cristiano Ronaldo, 12 Messi, 11 Lionel Messi, 10 Lionel Messi, 19 2009-kii Messi, Ronaldo 2008-dii, Kaka 2007-dii, Cannavaro 2006-dii markuu halka ku guuleystay, Ronaldinho 2005-tii. Waa kaa guud ahaan lagama gaare. Waayahay, waar Madridna waa kaa boggeeda waxay maanta soo geliyeen boorkan bay soo geliyeen. Bal fiiri, mana waxaad idin dhahay Madrid waxay raadinaysaa Barcelona inay shan gool ay geeyaan. Bal fiiri, xalay boorkay soo geliyeen 67, micnaha oo ah 4-1 inay ku hayaan Barcelona 67 daqiiqo. Bal haddii maanta shan laydinka kicin lahaa, boor weyn oo shan ay soo gelin lahaayeen. Micnaha labadan kooxood markii mid mid jabo, Real Madrid baa laxaaqi jiray, jawaan gool laga dhalin jiray runtii. Labadoodii mid ay kooxdu kufto, Real haddii u kufto Barcelona, Real lixaa la geeyaa, shanaa la geeyaa. Marka Real iyadu waxa weeyaan waa saddex saddex meelahaas ku warar, afar afar meel go'aan geeysaa. Xal shan ay ku raadiyeen xataa. Waa ka xalay jawaankaas loo soo dhejiyay runtii. Waxayna ku guuleysteen koobkoodii 13aad ee Super Cup. Hal koob ay Barca ka sareysa Super Cup ah. Real Madrid waa la soo hayaa. Ayaantan Barcelona waa caajisan tahay, juc juc ahayo. Xalay mar waa dhacday, yahu yahu, darbigii weynaa, saddex gool hadri qaybta koowaad. Walle qofka habeenuu wareeraa ka war habeenkii lagu soo maago. War Barcelona yaala haddaad tahay xataa iska daaya, Barcelona waa lagu garaacaya. Haddaba Xavi maxaa u xala goormeel celinaya? Xavi wuxuu leeyahay anigu weli waan isku kalsoonahay. Real Madrid way nooga qalantay guushii xalay, waan raaligelinay war taageerayaasheena yaa. Marka finalkana awoodeyni aan lahayn maba lahayn buuri macnaha, ashmaan lahayn buuri macnaha. Deco baa la weydiiyey, waxaa riwaariyaa Xavi maxaad ka leedihiin, waa galab galabe saasaa marada ugu dhacaysaay. Wuxuu yidhi kalsooni weyn baan ku qabnaa Xavi, guuldaradii xalay uu leeyahay ma bedelayso go'aankeena Xavi. Okay, wadaraayo marka ma ceyrinaya leeyahay runtii. Deco waxaa kaloo la weydiiyey, waar hadda niyow meesha wax kuma haysiine, ilmo jaabajaabaya, ilmo yaryariis ah, ilmo odayaal duq ah, kuwa amaha lagu keenay, war meeshana jacburad ku haysiinay amaad meesha soo dhisaysiin, xalay jawaana ka dhaliy baa la yidhi. Daacaddii markaan dhabta ka hadalna yiri, hal ciyaaryahan ma awoodin aan la soo wareegin yiri, hadda hal ciyaartooy ma idin keeni rabno yiri, saan lagu jacburiyo, ama beeraha iska falo siiska inta ka dhiman, ama lo'da iska raac, ama dukaanka iska gado, ama waxbarashada xoogga saar. Barcelona wax uu ciyaaryahan ma soo wado January, saasaa ka sii xaal ah. Marka waa ka Perez baa hadlay, war waxaa war Perezow Mbappe yaa oo kusoo dartiin mana waaleysiin la yiri micnaha ka war baa la yiri, kaliya ma keeni doontiin yaa ma kaliyaan Madrid buu yiri. Maalin halkaas jawaab laga bixi maan yiri micnaha, mawduuc laga hadla maanta ma la joogo micnaha. Soo Madrid waxay sawir wiilashan arkaysaan, Madrid waxay ku raaxaysanaysaa, indhahayna ku raaxaysanayaan jiilkaan haysano micnaha. Mbappe xataa Mbappe beriyaha mataqaanaa waa la tiimbinooya micnaha, no micnaha wiilka markasta Mbappe rabnayso kuma dhihi jiri, waaba soo jeestay ninkan abuu jiilkan ku raaxaysto yiri micnaha. Maxaa Mbappe ugu baahan yiri micnaha arrintiisa ku raaxaysta, kaasna waa keena ninkan baraysa Allah. Ninkan maalintii madaxweynenimada Madrid loo dooranay 2000 markay ahayd yaa oo madaxweyne kale xilka hayay, asaga madaxweynenimada loo dooran rabay, campaignki ku jiro ololihii buu waxaad ku maray mataqaanaa Luis Figo keena aniga. Luis Figo mataqaanaa berigaas muxuu ka Barcelona muxuu ka mataqaanaa Messi uu ka yahay, Cristiano Ronaldo ka yahay. Ka war Barcelona beriga wuxuu yidhi haddaan doorashada ku guuleysto Luis Figo Barca ka soo qaadaa. War barjo bab adduunka naas la gugucayo i aamin waa keenaa. Sababta sanadkaas doorasho ku guuleysto taqaanaa dadka waxay war ninkan awood uu leeyahay, ninkan nin oo dhahayo Figo Messi ka soo qaadaa Barcelona dhahayo, yani Luis Figo berigaas saas u dhignaa yaa kaan doorna yidhahdeen. La doortay habeenkiisaan loo dooranayay 2 maalin 3 maalin ku xigtan waa la keenay Figo. Baraysa Allah, ninkan kabtiisa lama gashan karo, kab weyn waa kabtiisa. Galacticos buu dhisaa ninkan, ciyaartoy uu dunidu keenaa micnaha. Ma aqaano meelaha lacagta ugu qabaystay ciddaan shiid iyo hoog iyo balaayo iyo coos la gogoobeynaya sheegaan oo la gadayo kaamno hor u lahaa. War dadkan kan laguma dhaco. Waa ninka isku keenay Carlos iyo Zidane iyo Ronaldo iyo Beckham iyo Figo, mar dambe isku keenay hal waa ninka halis isku qaatay Kaka, Benzema, Alonso, Cristiano Ronaldo. Ay ay saas maynu hayno, war hana waalina, war kan wax lagama qaban karee. Marka wuxuu yidhi kuwan ku raaxaysta, kaasna waa keena u fiirsa, kan waa ka finish. Wuxuu yidhi xalay waxaan sameeyey Zeus, waxaan Zeus celebration u sameeyey runtii, maxay Ronaldo waa idolkayga, waa ku daydaa wuri macnaha, aad baan ugu faraxsanahay tiimkan haysan wuri maanta Madrid yaa cajaa'ib weeyaan buri tiimka kan. Wuxuu yidhi qof walbo iyagu ka tirsan wuxuu rabaa aniga inuu la dagaalo yaa intii karaankii waxaan isku diru inaan isdejiyo, yani qof walba macnaha mar Barca noqoto ama tiimyada kale Qof walba inuu ila dagaal ila soo duwaya war macnaha, laakiin waxaan isku dayay intii karaankayga inaan yani ciyaarta focuska saaro. Ya anigu owliya miyuu yiri, mararka qaar waa iska daldal badan. Hadda bal fiiri xal Roos markuu qalqaaliyay ninka la yiraahdo Araujo, waa ka xanaajinayay ka cunuga asaan faraq waa. Ya mararka qaar gambis ya yaan sameeyaa wule runtii, weli wax badan baa in wax badan baa ii wule runtii. Weliba goolkii xalay aan arkayn inuu ninkan goolhayuu warayay, marayay, wareysanayay. Hore baan u aragnay Madridista uu ku sameynayay Barcelona, kiis Ronaldo baa midaa ku sameeyay. Waa ka duro koobkii ugu horeeyay gacanta ku dhigay Jude Bellingham. Waaryahay Güler qudhiisa xataa koobkii ugu horeeyay gacantiisna ku dhigay xalay. Waa ka wiil Modric iyo cimaamad, waa maanta iyo beri weeyaan, mustaqbalka maanta iyo beri way labadu kala yihiin. Jude Bellingham baana taageere haya sawirka Vinicius iyo Rodrigo iyo Jude oo haya buu wuxuu yiri noo dhiib saaxiib, anigu ku dabaaldegnay. Taageeraha haystay Bellingham baa ka soo qaaday, waana ku dabaaldegay runtii. Marka waa ka wallahi, marka waxa weeyaan Barcelona oo sii dhahaysa suuq ani muu socdi iyo tii xalay ka dhacday. Wallahi Barcelona ayaantan waa tii xalay, wallahi xalay mar waa dhacday, xalayaa xalay mar waa dhacday. Waar sagaalkii final Super Cup oo labadan team ciyaaraan, Real Madrid baa toddoba jeer qaaday waa Super Cup-ka. Waaryahay shalay waxa la Emery wuxuu lumiyay chance uu Man City kaga sare mari karay. Reer Man City markuu ku faraxsan baa runtii nimankaas shalay kufaan, inkastoo isku dhibcay markuu yihiin, laakiin still Man City yaa kuwanu ka sare mari doonta, ileen Man City kulan bay gacanta ku haystaa weliyo kuwan baa ka kulan ciyaarid badan. Jurgen Klopp waxaa la sheegay inuu goolhaye Kelleher bedelkiisa doonan doono, oo Kelleher wuxuu anigu kaad uguma jiray Alisson, anigu adduunkaygan galaya wuri macnaha. Sidaas daraadeed goolhaye wuxuu indhaha ku hayaa runtii inuu goolhaye labaad ka dhigto ka ciyaara Championshipka. Waa goolhayaha Sunderland, waa ninka 100-ka ciyaar u ciyaaray, 23 sano jir weeyaan, waxaa la yidhahdaa Peterson. Marka odagu waxaa leeyahay yaa goolhaye bedel buu doontay baa leeyahay runtii. Kelleher kooxdu waa ka baxaya. Højlund wuxuu leeyahay nafsadeeda isku kalsoonaa aniga, kadib markii barihii ugu dambeeyey dhaleeceyn uu soo jeedinayay rag waaweyn uu ku jiro Roy Keane. Hadda ninkii shalay gool caawiyey, goolna iyo qaybtood ciyaarta, jamaahirtu waxay leeyihiin maanta Roy Keane waa lagu aamusiyey camal. Ninka wuxuu yidhi naftiga waa ku kalsoonahay, wallow madaxweynihii cusbaa oo jooga xalay Manchester ay mataqaanaa raaligelin waayeen oo ciyaarta ku dhamaysteen barbaro. Halka habeen madaxweynaha xataa soo booqdo ma badin kartiin, 2-2 bay xalay galeen runtii. Onana muxuu soo kordhiyay? Waa ka Manchester aan badbaadina aan dhaafina kula ciyaar Tottenham. Wuxuu dhaafay bal hadda waa ka kuwii xalay baraajaha galay, shabaqiisana waa la gaarayay. Ma nasta shabaqiisa, ma hargalo, Ilaahay amarkii shabaq adaalay weeyaan. Weliba madaxweynaha maxaa la qanciyaa? Xalay ciyaarta targetada ugu badan waxaa samaysay Tottenham, lix target bay samaysay, kuwan labay sameeyeen. Shuudadka ugu badan waxaa samaysay Tottenham, 16 shuud bay samaysay runtii xalay. Yaa possessionka ugu badan Tottenham aa samaysay 64. Ka war meesha marka maxaa xalay laga qabtay meesha? Madaxweynaha jooga xataa cabada armarada alcishta korniinka tumlaa lagu tuuray 13, marada alcishta ma yaqaanaan. Marka waa ka xitaa Wayne Rooney baa ciyaartu daawanayay oo maalin laga soo xiray Birmingham. Walaa wuxuu isleeyahay mataqaanaa, wallahi kuwan haddii aniga lee dhiibi lahaa waa ku moodmoodi lahaa tababaraha haddii lagaga dhigi lahaa camal wuu ku dareenayaa meesha. Yaa dadkii weynaa lagu yaabaya Rooney adiga yaa qay. Ya Giroud baana xalay noqday ciyaaryahanka ugu horeeya Milan ee 10 ciyaarood 10 gool Serie A ka dhaliya 3 season isku xiga, 10 gool ay Serie A ka weynin tan iyo Alexandro Pato. Ya xilli Milan ay xalay saddex ku xaaqday Roma. Theo Hernandez gool uu ka dhaliyay saddexaad. Ya Muriixal waa la garaacay. Faransiisku bishii sideed dhibcood oo nadiif bay ku hogaaminaysaa horyaalka. Waxa weeyaan horyaalka bay u socdaan runtii. Kylian iyo Wiilish sanadka horyaalka inuu ku macsalaamo laha doonaya. Sacuudiga waxaa la sheegay inay kooxda Itifaaq ceshanayso Henderson oo midkood Ajax waa Juventus ba aan la siin xilli ninkan uu rabo inuu Sacuudiga ka baxsado. Waa kan Everton waxaa la leeyahay iyo Nottingham Forest maanta waxaa la filaya in lagu wargeliyo in dacwo lagu soo oogi doono inay xeerka dhaqaalaha burburiyeen. Sidaas daraadeed Everton maalin 10 dhibcood laga jaray, jarow kale ma gali kartaa leebuuq. Garsoorihii maxaa la yidhahday Hilaal Umid oo maalin garsoorihii la feeray Turkiga ahaa ayaa markii ugu horeysay ciyaaruhu kusoo laabtay ciyaaru leylay December 11-kii ugu dambeysay markii la feeray cisbitaal la dhigay. Ya wuxuu shalay leelinayay ciyaarta Istanbul iyo kooxda Konyaspor. Ya Konyaspor waa taageerayaal iyo ciyaartooy waa la soo wada dhaweeyay runtii. Marka Turkiga ayaantan feer feer iyo waxbaa socda runtii. Waa ka waa saaxiib yaal.